Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta idintan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyey. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, insha Allah bidmillaahi karim. By the time aad videogan daawataan, ciid bay dhammaanteen inoo wada tahay. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaynu farxad iyo nimco Ilaahay aynu ku ciidno. Ilaahay ina cafiyo waxaynu dembi galana, inaga cafiyo. Walaalaha soo xajiyana Allah subxaana watacaala xajkoodii ka aqbalo. Inteena aan soo xajino, Ilaahu subxaana watacaala wandhe ina ogolaado inaynu aadno, insha Allah bidmillaahi karim. Bacdeen walaal, san social mediada usoo galay, waxyaabo badan oo aada iga yaabiya ayaan arkay. Marka insha Allah bidmillaahi karim laba arrimood ayaan rabaa inaan maanta soo qaato. Inaga dhan horta social mediana ku jirnaa. Social mediadiina waxay noqotay wixii isku keen connect garaynayay, whether ay noqoto Snapchat, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, qaybka wuxun baynu kaga jirnaa, because noloshii dhameyd basaa isugu noqotay. Waxyaabo badan oo kaa yaabinayana waad aragtaa. Dadkiina hadda waxaad moodaa inay wixii calooshooda ku jira everything social mediada lasoo dhigayo. Markaa caawa, insha Allah bidmillahi kariin, labada arrimood ta ugu horeysa, horta waxaan arkay gabdho badan oo aada u cabanaya, special dumar cabanaya, calaacalaya, dhibaataanu ku jirna, murugaysan, aada iyo aada xogtooda ama dhibaatadooda ka hadlaya. Qofku bini-aadmiga ahna dhibaato, qof kasta dhibaato way soo korsaari karta, waa wax nolosha kamid a. Waxaa jirta gabdho aan arkay fideoyadooda. Inan kamida waxay tidhi, "Sidaan qurbo u imi," I think more than one bay ahayd, "sidaan qurbo u imi farxad maan arkin, ilmahayga waxaan ahayn oo farxad amaan arag. Dhibaata ay haysata, ciyaalka cidaan uga tago ma jirto, cid caawisa ma haysto." Inan kale iyadoo sidoo kale farxad aad baan arrintaa iyada uga naxay. Alxamdulilah inay ilmaheeda ku faraxsan tahay. Ay tiri, "Farxadda keliya aan arkay intaan qurbo imi waa caruurta aan dhalay, caruurtayda keliya." Taas alxamdulilah. Laakiin hooyadu markaana faraxsanayn, ilmihiina way saameynaysaa. Waan I can understand qofku qurbo inay dhibaato taalo, special hooye haddaad tahay, in problemkii uu double siiyay, sababtoo caruur ayaa kugu taxaaluqda. Laakiin qurbihii waxyaabo badan ayaa jira. Ilahay baa inoo qadaray inaynu nimaadno, laakiin caawimaad badan baad helaysaa. Soo meesha midda meesha taalla waxay tahay, haddaad qurba joogtid, hooya tahay, ilmo leedahay, walaalkaa waan fahmi karay, cid ku caawimaysa ma jirto. Even familygaaga oo cidka ku jecel, walaalaha, waalidkaa kuma caawin kareen, sababto iyagana toodiba cuslaystay. Inay xumaan ka tahay maaha, laakiin wadanka kan nin walba tiisibaa meel ku xanibtay. Marka walaal, insha Allah bismillaahi kariim, dowladda ayaa kaa haynaysa caruurtii, daycare baa lagu siinaya caruurta, cid kaa haysaa lagu haynaya, adiga ama adaa lagugu biilaya haysanaya. Marka inaad qof kale isku xidhidba maaha. Wadamada tan dhibaatada taala waxay tahay, qof aan jilicsanayn kama, qof jilicsanayn kama bixi karayo, qof raba in isaga dabada laga wado kama bixi karayo. Waa dhibaato, sababtoo wadanka kan qof waliba taadii ayaa lagu raaciyay. So adiga waxa weeye inaad dabada qabsatid oo orodid. Qofkii markaa raba in dabada laga riixo, it's very difficult bay ku noqonaysaa inuu wadanka survive garoobo. Taas way waxay dhibaatooyin badan ay dadkii qayb u marayaan. Marka ay taas waa mid, waa ilmihii dowladda ayaa kugu caawimaysa ama cid kale. Midda kaloo meesha waxay, walaalo, farxaddu sideedaba inaga qof kasta oo inaga midba dhibaata ayna soo maraysa ama ayna soo mari doonta ama aynu hadda ku dhex jirnaa. Lifeku dhamaystirsho ma leha, waa adduunyo, dhamaystir lagama helo. Nimco kastana waxaa lay nusqaankeeday leedahay. Wax kasta, qof kasta oo complete ah ma jirto. Qof kasta meel baa dhibaato ka haysata. Kuwo awlaadii baa lagu adkeeyey, kuwo guurkii baa lagu adkeeyey, kuwo guurkii baa dhibaata ka haysataa, sawsadii baa dhibaato kala haysataa, kuwo waa la kala tegay, kuwo caruurtii baa qalqaaliyin ka noqotay, kuwo way jiran yihiin, kuwo dhaqaalihii baa alla ku adkeeyey, kuwo dhibaata kala haysata. Caafimaadku waa halkeeda. Qofku hadduu caafimaad qabo, waxaa laga yaabaa inaanu moodkiisu upside down yahay oo farxadiisuba iska qasan tahay. Taasoo kale waa mid kale, waa mid aynaan waxba ka odhan karin. Allah subxaana watacaala caafimaadha siiyo intii xanuunsanaysa. Laakiin ogow, farxaddu waa choice. Farxaddu Waa choice adigu aad gaari kartid, whether aad rabtid inaad happy noqoto iyo inaad noqotid aanad farxad noqon. Waa choice. Choice Soomaali maxaa lagu oran jiray? Anyway, marka waa choice adigu aad gaadhay oo tiraahdid dhibaato way ku imanaysaa, bini aadam baynu nahay, adduunkan dhammaystiro lagama helay, ninkaa kugu xumaanaya, naagta kugu xumaan karta, awlaada, wax kasta, laakiin you have to make that decision: okay, dhibaatadan way isoo food saartay, dhibaatadan ayaan ku jiraa, weligay ma waxaan rabaa inaan happy noqdo? Weligay ma farxad la-aan baan ku noolaanaya? No. Dhibaatada tan sidii aan kaga bixi lahaa aan raadiyo wadadeedii. Markay dhibaata kugu dhacdo, inaad meel stuck hadaad ku noqoto oo kay waaye, maalmo murugo, maalin dhibaataysno, maalin oy, maalin oy, laakiin raadi jidkii aad kaga bixi lahayd. Ha ku dheganaad. Ninku hadduu kaa tegay, gabadhu hadday kaa tagtay, awlaadu hadday qalqaali kaa noqotay, raadi fursadii aad ku hagaajin lahayd. Maxay u dhacday weligaa ha odhan, because wixii way dhaceen. Wixii hadday already dhaceen, there is nothing aad ka qaban kartaa, because waa past, shalay ma soo noqoto, soo maaha? Marka walaal, murugadu waa okay, waynu murugon karnaa, waynu dhibaataysnan karnaa, laakiin dhibaatadu waxay tahay markaynu meesha ku dheganaano, oynu ka foqi weyno, oynu horumar gaari weyno, oo tiraado wixii maxay u dhaceen, kama bixi karo, dhibaata ay u dhacdo, anigu choice kale ma lihi inaan halkaa fadhiisto, ooyo, baroorta maaha. No, because halkaa waqti iyo time ayaa kaaga lumaya iyo fursadii aad kaga bixi lahayd. Insha Allah bidmillaahi karin, dhibaato markay kugu dhacdo, isku day: maxaan sameeyaa hadda? Way kugu dhacday, ooy, murugow, fursad soo samey, isla soo tasho. Waxaad tirahdaa, "What should I do hadda?" Ha odhan arrintaas way dhacday, meesha kama bixi karto. Qof kastoo inaga mid waa murugon karta. Runtii waxaa dhacday weekgii dhaweyto, last week, one day aad ayaan u murugooday. I don't remember last time aan saa sad u noqday, wallahi been ma sheegaye. I was really sad maalin maalmaha kamid a last week. Within a few minutes sadkii, yacni wixii aan aad sad u noqday already, xataa moodkaygu isbedelay. Haddana subxaan Allah, right away waxaan acuudu billahi min ashaytaan rajim, why am I so sad u ahay? Then I waxaan go-aan ku gaadhay inaanan sad noqon, because runtii aniga ma jecli inaan wax adduunka isku mashquuliyo. Laakiin I remember that dayga, the way aan sad u noqday, for long time maa noqon. Haddana within a few minutes moodkaygu isbedelay. Then waxay noqotay inaan aniga kasoo baxo fursad wixii aan ku dhex jira horta. No, I'm not gonna be sad, because waxaan hadday dhaceen waa dhaceen, so there's nothing. Marka walaalo, inaga dhan muruga way noo imanaysaa, laakiin the question waxa weeyaan, are you gonna be halkii miyaad ku dheganaanaysaa mise waa ka baxaysaa? Ninkii hadduu kaa tagay, hodhan muxuu iga tegay, wuu tegay, calafkii wuu dhammaaday. Sidee hadda ilmahayga ku korsataa? Sidee uga baxaa si aanay mar dambe igu dhicin? Shaqadii baa layga soo eriyey, ninkii supervisorkii xaasid buu ahaa, anuu necab yaho, Soomaaligu necab yaho, madowgu necab, muxuu ii fire gareey, awgi kudu ahaa kan. Waqtigaaga waad lumisay, waa fireka u dhacay, soo maaha? Okay, how, sidee shaqa kale ku raadsadaa? Raadi fursadii aad kaga bixi lahayd halka. Ilmahaagii qalqaali buu noqday, ilmahayga hebel baa iga soo xumeeyey, waxaasa igu dhacday, way dhacday. Waxaad hadda markaa waxaa taagan meeshii, sidee cunugii u caawiyaa? What should I do? Xaggee ka bilaabaa? Marka laakiin stuck meeshii markaad ku noqotid, fursadaadii dhammayd, chancekaagii dhammaa, ciyaalkaagii, noloshaadii waxaad ku dhamaysanaysaa murugo. Marka adiga ogow, markaad murugaysan tahay, isweydii, waxaad tiradaa, miyaan rabaa inaan murugadan ku jiro mise inaan ka baxo oo nolol ka fiican galo? Bini aadmi baynu, waynu murugon, waynu muquraan. Ma rabtaa inaad oydin? Oy, qayli, barooro, og, laakiin kasoo bax situationka. Ha ku jirin forever, ha ku jirin long time ay waqti kaa qaadato. Taasi waa taasoo. Insha Allah bidmillaahi kana, walaalahayga, qof kasta oo dhibaato ku jirto, ogow, waxaan waa adduunya, waa wadada aynu marayno. Wadada aynu marayno, gaadhigu inaga xumaanaya, wadadii traffic bay noqonaysaa, gaadhiga inaga horeeyaba accident galaya. Waxaa laga yaabaa meesha u socotay on time ma tegaysa. Waxaa laga yaabaa inaad dhagax yar ku kuftid, waxa anything baa kugu dhacaysa. So life iska caynka weeye, there is nothing. Lifekii wax kasta kugu dhici kartaa, laakiin stuck ku noqon meesha, ku dheganaan. Murugadaadii iyo farxadaadii iyo dhibaatadii oo dhan meel ha isugu geyn. Ogow, wax waa dhacaan, laakiin sidaan kaga baxaadhe. Taas waa mid. Talabaad oo aan aad ka rabo, insha Allah bidnina aan u arkay waxa weeye, oo iyaduna dad badan oo social mediada ku jira ayaa waxay soo bandhigayaan nolol khayaaliya. Even anigayga maanta idinla hadlaya, Maalmaha aanan makeupta marsanayn, maalmahan meelaha wareegayo oon ama gymka ka imaado ama guriga ka shaqeynayo ama wax qabanayo, idiima soo duubo video, because inaga dhan persona ayaynu create garaynaynaa. Waxaan idiin soo duubaano isa soo yara shabshabeleeyo oo bini aadmi u eg at least haddaan doonaya. Marka fiiri, qof inteena fiican baynu ummadda tusnaa. Maalintaad murugaysan tahay, maalintaad barooranaysid, maalintaad dhibaataysan tahay, maalintaad arag xun tahay, ma imanaysid meesha, isma tusaysid, because you don't want it. Markaa social mediadu waa caynka. Waxaad arkaysaa gabdho nimankooda ku dhegdhegan, shushumiska ka dhaca, yaab, acuudu billah, ummadda la istusayo, waa laysku dhegay, wuu i jecel yahay, wuu i jeceshahay, i a uu halkanu ii keenay, halkanu ii geeyay, halkanu i mariyay. That's not true. Intooda badan mid lagu dhaqaysa, mid timihii u shalaynaysa xataa arkaysa. This is beyond disgusting. Naaga nimankoodu timihii u shalaynaya, naaga niguhii u duugaya, kuwa dhabara. He is your husband, ninkaagii weeye. Kaas bankii uu sheegay muxuu ahaa? Ilahay naxariis janaa ka waraabiyey actorkii miyuu ahaa? Kaas bankaagi weeyaan, ninkaagi weeye. So what? Madaxu shalay maaha, lagu dhaqo, daba u dhaqo, meeshaa doontad u dhaq. Where do you need to inaad social media soo dhigtid oo ummadda tustid oo tiradii arkayo maqlo? Marka tan waxaan u leeyahay, dad badan baa markay arkaan nin iyo naag isku dhegan iyo naag been sheegaysa iyo nin been sheegay, waxaa loo malaynaya reality inay tahay. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inuu noloshiis yiri oo aniga ninkaygu ima jecla, aniga naagtaydu ima jecla. Waad aragtaa niman lasoo khasbayba waxaa lasoo istaajinayaa social mediada oo laisku dhedhejinayo, oo qayb sawira laga qaadayo, oo qayb oo nimankii xataa qayb xagga ujeeda. Waad aragtaa waxa dhan force inay dadna waa okay oo force maaha, laakiin the meaninga behind waxay tahay, ha u malaynina bini aadmiga dhan habeenii maalinaysaa u faraxsan yihiin. None bini aadmiga, there's nobody 24/7 faraxsan. Ee ninkaaguna hadduu ku jecel yahay ama naagtaadu ay ku jeceshahay, there is why would but dadka isu tusaysaa? Why do you need in dadku ku ogaadaan iyo arkoy imaqloy, aad microphone isata, hey, way jecel yahay, arka way ku dhegdhegaya? Labada qof oo isqaba Ilaahay bay isu xalaaliyo. You do whatever aad rabtaan, laakiin why do you need inaad validation heshid oo la yirahdo hebel iyo hebel ayaad iska dhaadhicinaysaa? Marka walaalayaal, wax kan ha u malaynina wax reality yihiin. Dadkaasna waxaad ogaataa intooda badan been bay, khiyaali bay dhisayaan, khiyaali bay dhisayaan. Sababtoo qofku markuu happy yahay, qofku markuu noloshiisa happy ku yahay, you don't even care in dadka kale ku ogaadaan haddaa ninkaaga isjeceshin iyo haddii kale. You don't need inaad microphone qaado, tirada iyo arkoy, imaqloy, hayoy, halkan aanu marayna, halkan aanu jira, waxaanu ii keenay. Uma baahnid, sababta you are happy your lifekaaga. Labadan qofna waxay sameeyaan, that's your private lifekiina, idinka idiin dhexaysa. Marka ha u malaynina, yaynaan inaga dhan u malayn inaga dhan social mediada wax inteena fiican baynu soo dhignaa iyo wax kaloo lagu dardaray. Marka insha Allah bidmillaahi karin aynu ogaano runta iyo waa dhaldhalaalka jabadhig hawdhigantii la sheegi jiray alaabadii Soomaaliya. Wax kan waa fake iyo i arko i maqlo. Marka reerkaaga, noloshaada, whatever aad haysatid, insha Allah bidmillaahi karin happy ku noqo, content ku noqon. Sidoo kale insha Allah bidmillaahi karin yeelo privacy life. Insha Allah video kalan kasoo duubaya, laakiin have a privacy, walaalo. You don't need everything oo your lifekaaga inaad social media soo dhigtid, inaad dadka tiraahdid iyo arka. Aan one thing aan kusoo dhameynayana waxay tahay, ogow, marka aad happy tahay, marka aad content tahay lifekaaga, wallaahi magacii Rabbi baan ku dhaagtay, you don't even care dadku waxay ku malaynayaan. You don't even care dadkaas waxaad u malaynaysaa dadka dhan inay xaa ku jiraan. You don't need inaad qaadatidoo dadka iska dhaanso, tira Sahra hay aragto, Faatma hay aragto, Faarax hay arko, Cali hay arko inaanu happy nahana arkan, hanaga naxan, hano qoslan hana. You don't need waxaasoo dhan, sababtoo alxamdulilah Ilaahay waxa uu ku siiyay ayaad ku kalsoon tahay. Kalsoonidu waa wax aada u qiimo badan. Happinessku waa insideka, is not something aad iibsan kartid, is not something intaad banaanka soo dhigtid aad oran kartid iyo arkoy maqla. Some happinesska, farxadda, iimaanka, everything heartkeena ayay ku jirta. Wax Alla subxaana watacaala Alla inoo dhaliyay weeye, wax aynu baran karnana weeyaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, khiyaaliga kan yeynaan run u qaadan. Waxa kan inaga dhan waxaynu dhisaynaa ama social mediada taalla wax fake ah, dadka gawaaridan quruxda badan ay wataan, dahabyada tan meelahan lala mariyo, dharkan, makeupyadan, everything is just show off weeyaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, ugu dad muslimaynu nahay, wixii Allayna siiya inaynu happy ku noqono wey. We have to inaynu privacyna yeelano oo aynaan everything oo lifekeena xumaan iyo samaanba aynaan social media soo dhigin, sababta you cannot take it back waxaad maanta soo dhigtay.
Waxaad maanta soo dhigtay, calaacal hadday noqoto, baroor hadday noqoto, oohin hadday noqoto, farxad hadday noqoto, iyo arko iyo maqlo hadday noqoto, you cannot, dib uma ceshan kartid. Hadhow owlaadaadiiba arkaysa, caruurtaadiiba arkaysa, dadkaagiiba arkaya. Ilmo haddaad leedahay, gabdha haddaad leedahay, wiilal haddaad leedahay, do you want inay arkaan hooyadood oo habeen iyo maalin social media ka barooranaysa ama ka qaawan ama ay arko iyo maqlooy leh? Marka insha Allah bidmillaahi karim, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu ina soo hadeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa intii dhib haysato inuu dhib ka saaro. Ogow, dhib kasta aad ku jirtidna inaad ka bixi kartid, laakiin yeelo, ogow meel in aad ka bixi kartid. Don't stuck, meesha ha ku noqon. Insha Allah bidmillaahi karim, life is nothing but a road aynu qaadayno. Insha Allah bidmillahi karim, wax kasta kaala kulmayaan. Marka until next time, khayr ayaa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan idinka rajeynaya dhammaanteen inaynu caafimaad ku waarno. Please don't forget like ta saar, insha Allah, like ta saar, share and subscribe, aan usii gudbi saaxiibadaha. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr ayaa idin rajeynaya. Bye.